Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 23-ka bisha Agoosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa inay ogaadeen xog qarsoodiya oo lasoo dusiyey. Haddaba xogtan maxay tahay? In xukuumadda Netanyahu ay si qarsoodi ah ay ula xiriirtay Turkiga. U fiirsada, waa wadahadallo sir ah ayay waxay la yeelatay Turkiga. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Israa'iil ay weerartay airport ku yaalla Suuriya, Turkigu uu ka xanaaqay oo Turkigu ciidamo badan maalmihii lasoo dhaafay uu meesha geliyey, si weyn uu carooday, wixii oo dhan xiisadii dhana isla kacday. Marka maxay bilaabeen Israa'iiliyiintii, Netanyahu iyo kooxdiisa, si hoose inay ula hadlaan iyo la hadlayaan xukuumadda Turkiga? Waxay leeyihiin, "Niman, xiisadda naga dejiye, waxbaa si naga noqday, idinma soconin." Waxaasay leeyihiin. Bannaankana wax kale ka sheegayaan. Qanawaad siriyaa la yidhahdaa, kanaalo hoosena way kala xiriirayaan nimanka Turkida ah. Marka isla gudaha Israa'iila waxaa ka taagan marka buuqaa ka taagan. Mucaaradkii waxay ogaadeen sheekadan, sheekadii bogay tiri. Waxay idhahdeen, "Annaga beenaa noo sheegaysaan, hoosna waa kala xiriiraysaan Turkida, idinma soconaa leediin, wax faalsaa noo sheegaysaa." Waa la isku buuqa. Qorshihii marka wuu ka fashilmay Netanyahu, siduu doono ha u ahaado. Warbaahintii a heshay, bannaankiyaa la keenay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba telefishinka Sky News qeybtiisa af Carabiga wuxuu leeyahay Israa'iil waxa ay furtay kanaalo xiriir sir ah oo ay Turkiga la furtay, oo macnaha wadahadallo sir ah ayay Turkiga la yeelanaysaa si looga fogaado isqabqabsiga iyo dhibaatada markaa ka jirta gudaha Suuriya. Haddaba warbixintan waxaa la sheegay, waxaa bannaanka keenay waa warbixin military, in arrimo sir ah, wadahadallo sir ah ay Israa'iil kula xiriirtay oo ay la yeelatay Turkida, hadafkuna uu yahay in xiisadda oo aada u kacsanayd la qaboojiyo oo dhulka la dhigo. Haddaba waxaa la sheegay in arrintan ay ka dambeysay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday saldhig airport ku yaala meel 70 kilomitir u jirta xuduudda Turkiga. Haddaba warkan waxaa bannaanka keenaa la leeyahay oo soo bixiyey warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kanaalka la yidhaahdo kanaalka labaad, Alqanaat Athaniya la yidhahdaa, waa kanaalka labaad ee Israa'iil ayaa bannaanka keenay warkan. Wuxuuna sheegay inay Israa'iil hadda doonaynin oo aanay rabin in Turkiga cadow ay ka dhigato oo ay la dirirto haddeer, inaysan diyaar u ahayn. Marka waxay bilowday waxa la yidhaahdo si hoose oo sir ah inay u wada xiriiraan Turkida iyo iyaga oo xiisadda markaa yidhaahdaan naga qaboojiya. Marka nimankan waa niman caqli badan waaye. Markay arkeen Turkiga wuxuu sameeyey markii airportkii oo ku dhowaa lasoo weeraray, waa tii Turkidu ay xanaaqeen ee yidhaahdeen, "Halkanaan kasii daynay. War annaga maxaa beenta u sheegaysa? Annaga meeshaas ma joogin, meelaha aan joogno waad garanaysaan, saldhigyo intaasaa ku leenahay meeshaas, checkpointyo ciidankeenu intaasay joogaan, bara control intaasay gudaha Suuriya ka joogaan, haddana ciidan cusubaan gelinaynaa," dheh. Marka maalmihii lasoo dhaafoo dhan waxa ciidan ku daldalmayay taangiyada sii socda Turkida oo gudaha Suuriya galaya, waa la yaaba. Marka nimankan waxay arkeen Turkigu inay dhab ka tahay sheekada, iyaguna hadda dhowr jiho dagaal weyn ma isku furi karaan. Nimankan way ku waabinayaan, haddaa iska dhiciso way kaa boodayaan nimankan. Marka jihada Iiraan waa uga furan tahay, Xisbullah waa uga furan tahay, meel kasta waa uga furan tahay, wareer badana hayst. Marka haddana inay Turkiga la sii galaan oo ay la dagaalamaan ma rabaan. Turkiga waxay rabaan marka inay iska maslaxaan oo ay yidhaahdaan, "Bal halkaa joog, halkan ha u soo dhowaanin, halkan haddaa soo dhawaato waa baqaynaa."
Macnaha amnigeena qaranka khatar inay kula gorgortamaanay rabaan gudaha Suuriya, Turkiga kula gorgortamaan. Dowladda Suuriya dhan meeshba ku jirto inay yidhaahdaan manaadiqdan ama gobolladan ha isku imaan, waa kaa baqaynaa, macnaha meelahaas kale joog, Suuriya ka joog, halkan ha imaanin. U fiirsada, dowladda Suuriyana waxay leedahay waxaan heshiis la saxiixanay Turkida inay ciidanka noo tababaraan, inay dhinaca difaaca waxaas. Dowladdii Suuriya dhulkeeda iyadaa iskale, Turkiga meeshay rabto soo ma geyn karto. Marka nimankan waxay leeyihiin marka qanawaad siriya waxa la yidhaahdo, macnaha kanaalo hoos lagu wada xiriirayo ayaa marka la sameeyey oo Israa'iil ay ka codsanayso Turkiga inuu meelihiisaas joogo, uusan halkan usoo dhowaanin oo saan samaynin. Waxaasay wadaan. Marka yaa la gaadayaa meeshaan? Turkiga maa la gaadayaa mise yay dan ugu jirtaa? Israa'iil danaa ugu jirto Turkiga inay meel ku hayso, meeshaan ha imaani tiraado oo waddan islaameed gudihiisa ku gorgordontay rabtaa, ay tiraado intaan haddaa soo dhaafto annagu waa baqaynaa, khataraa noo imaanaysa. Marka halkaaga joog, saldhigyadaada meeshaada ku hayso, intana iyadu inay markaa ka kaabaysay rabtaa. Marka waddankii Suuriya aan kala qaadana camalaa socota, mafaam, sheeko hoosaa socota. Marka in qofku Suuriyaankii marka caqligii iyagana way arkayaan waxa meesha ka socda. Marka waa laysu gamban yahay. U fiirsa gameka laysla ciyaaray. Adduunka si kalaa wax loo tusinayaa, hoosna waa laga wada xiriirayaa. Warnio aniga adiga yaana isku shaqa jaamin, halkaagaas joog, aniga intaan ii daa, intaan aniga ama waddan dhanaa lagu gorgortama. Yaabaa taagan adduunka xaalkiisa halkaasuu baraya. Waayahay, wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid a dhowaan, sidaa og tihiin, niman diblomaasiyiin oo Faransiisa laga cayriyey Iiraan. Waxaa lagu soo eedeeyey inay gudaha waddanka dhibaato ka wadeen. Markii laga ceyriyey waddanka, Faransiisku wuxuu dib u soo magacaabay isla ayagii inay kusoo noqdaan Iiraan. Iiraan way diid, meeshaa la aaday isla aaday tiri, kuwaas maba noo soo noqonaya, kuwo kale kusoo bedelo. Muddo markii la joogay, Faransiiskii iyaguna waxay soo saareen warqad ay leeyihiin diblomaasiyiinta Iiraan ee halkan jooga dhowr kan ha ka baxa waddanka, Iiraan ku laabta. Iiraan marka waxay leedahay sidee diblomaasiyiinteena loo soo raacdaynaa? Adigaba waa raacdaysee. Maya, kuwan waxay leedahay dembiya galeen, waa ku qabanay iyagoo dhibaato wada, waa cayrin annaga, laakiin kuweena wax qalada ma samaynin, qaanuunka dawliga kuma xadgudbin, sidee Faransiis u soo celin karaa? Marka arrinkaas ka warran, arrinkaasaa taagan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay sheegtay soo celinta Faransiiska uu soo cayriyey diblomaasiyiintooda reer Iiraan in ay tahay mid aan marmarsiyo lahayn. Haddaba wakaaladda wararka ee la yidhaahdo ISNA ayaa waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaa'i, in iyagu ay markii hore qaadeen tallaabooyin ku saabsan safaaradda Faransiiska diblomaasiyiin jooga inay markaa mas-uuliyadoodii gabeen oo arrimo qalada ay galeen, kadibna ay waddanka ka racdeeyeen. Laakiin ugu dambayntii Iiraan waxay leedahay in la soo celiyo diblomaasiyiinteenna annagana uu Faransiiska soo ceyriyo wax saxa ma ahan, wax marmarsiyo loo haystana ma ah, sharcigaa lagu ciyaaraya ay leedahay. Marka Iiraan waxay leedahay annaga kuweyna ma la soo ceyrin karo, dembi ma gelin annaga, laakiin kuwan waa cayrinaynaa ay leeyihin. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, wasiiru khaarijiyaha Iiraan ayaa mar kale maanta hadlay. Adduunkii oo dhanaa horta dhagaha u taagan, ninka Trump ahaa berito muxuu samayn doonaa? Cunaqabatayntan uu ku hanjabayo marka la saaro Iiraan, xataa maamulkaa dhacaya la leeyahay, maxay noqon doontaa? Dalalka deriska sidee saameyn ugu yeelan doontaa? Buuqaasaa taagan, beriyo Isniinaa laga warsugayaa ninka. Haddaba markaan idintuso, wasiiru khaarijiyaha wuxuu leeyahay, Caraaqji ninka la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, wuxuu sheegay annagu waa naqaanaa uu yidhi sida aanu ula macaamilno dagaalka dhaqaalaha Maraykanka uu soo wado, sida aan ula macaamilayno waa naqaanaa uu yidhi. Haddaba wuxuu sheegay dagaalkaas dhaqaalaha ah inuu markaasi ay la macaamili doonaan, mana ka baqayno uu yidhi hanjabaad kasta iyo xayiraad kasta oo dhaqaale oo markaa Maraykanka uu nala damacsan yahay, waana fashilin doonaa uu yidhi.
Kuwii horena waa fashilinay, haddana wixii nala saaro waa fashilinayna, ma ka baqayno. Dad cabsanaa mani, waa taa idiin sheegay. Nimankan waa jabsanayaan, xataa haddii wax kala waayaan waa jabsanaynaa ay dheen. Maraakiibtan meesha joogtaan dhagaha ka garaacayna, annaga in dhuunta nala qabto ma yeelino. Dowladihii dariskana waataan barnaamijkii hore kusoo qaatay, way u digeen, ay leeyihiin cunaqabatayntan nala saari doono haddaad qayb ka noqotaan iska jira, waxaa idinku dhaco waa la yaabi doona. Waay, markan qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa nimankii Xuutiyiinta ahaa ayaa mar kale maanta oo Axada weeraro ku qaaday deegaano ay maamulaan ciidamada dowladda Yeman ee Sacuudigu taageero. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol ayaa qortay maanta Yeman waxay sheegtay, waa dowladda Yemane, Xuutiyiinta inay duqeymo ay sameeyeen ay markaa ku dhaawacmeen saddex qof oo rayda deegaanka la yidhaahdo Aldaalic, meesha la yidhaahdo ayay ku dhaawacmeen. Haddaba warbaahinta xukuumadda Yeman ayaa maanta Axada waxay sheegtay saddex qof oo rayda inay ku dhaawacmeen weeraro ay jamaacada Xuutiyiinta ka fuliyeen oo ay ku qaadeen gobolka la yidhaahdo Aldaalic, kaasoo ku yaala koonfurta galbeed ee waddankaas. Telefishinka xukuumadda Yeman ayaa wuxuu sheegay maleeshiyada Xuutiyiintu inay garaaceen goob ay markaasi baabuur dad rakaaba ay la socdeen oo ka yimid Sanca ay marayeen. Marka halkaas iyaduna way ka qasan tahay, Xuutigii iyo xukuumaddii Yeman ee Sacuudigu taageeraya way ishayaan, weli jugtaa la isku hayaa, inkastoo hadda dagaalo waaweyn aysan dhicin shalay ilaa maantay. Wararkii ugu dambeeyay waa laisdu duqaynayaa bis. Haddaba marka waa arki doonaa wixii kaloo akhbaaraad ee soo kordha, barnaamijyadayda soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Bal adinkuna fakar iyo aragti waxaad haysaan noo soo qora. Yaa la gaadi rabaa Netanyahu iyo Erdogan? Dadka qaar xataa waxay qabaan way is og yihiin labadooda, Suuriya rabaan inay kala goostaan. Waxa dood ka socota social mediaha waa yaabaysaa. Bal adinkuna waxay idinla tahay arrinkaas aanu ka hadalnay oo hadda la soo saaray, fakarkiina idinkuna kasoo dhiibta aan aragnay. Barnaamijkii waa naga intaa, intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.